Qeybaha amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda lu taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootiyna, Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesoo ku dhacay laga wada hadlaayo ayaa arrinka bannaanka loo gudbiyey, arrinka sidoo ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay.
Subxaan Allah, Ilaahow noo ceeb astur, Ilaahow noo ceeb astur. Waa habeennimo ay sii baxayso 2da Disembar oo ay soo gelayso 3da Disembar. Maamulka dugsigii macallinkii muuqaalka faraxumaynta caruurta yaryar lagu xiray ayna duubtay CCTV kaamiradu oo war ummadda Soomaaliyeed la fajacday uu ka soo yeeray. Markii ugu horreysay waxay shaaciyeen in muuqaalkaasi ay duubtay kaamirada CCTV-du ee ku xirnayd halkanay ku xirnayd dugsiga, waa kana, halkanay ku xirnayd, uu ahaa muuqaal xilli hore ah, maamulkuna uu ku jiray hawshaas, balse shakhsiyaad maamulka iyo macallimiinta ku jira ay xogtaasi u gudbiyeen bannaanka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay doonayeen in si hoose ay arrintaasi u xalliyaan. Buuqiyo ka dhex taagan ayay waxay arkeen hal mar muuqaalka iyo baraha bulshada lagu falanqeynayo iyo ciidamadii booliiska oo gurigii hareereeyey. Mucjiso yaable ayaa ka taagan dugsigii. Dhammaan ummaddii Muqdisho waa tana halkan isugu timi. Meeshan waa dugsigii, boqolaal qof ayaa isugu yimi. Waalidiintii cabsi weyn ayaa soo wajahday dugsigu ilmaha u dhigan jiray, iyadoo waalid kasta uu xilligan baaris DNA iyo dhacaamo ah uu ka qaadayo caruurtiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi ninkii, masaajidkiibaa qayla ka yeertay. War dugsiyadii qur-aanka iyo meelihii ciyaalka lagu tarbiyadaynayay iyo malcamadihii bay haatan qayla ka soo yeertay. Dad badan oo waxaa jiray oran jiray diinteenna waa lagu soo duulay, si ay u difaacaan macalimiinta falalka noocan ah difaaca. Kelmadaas mar dambe lama isticmaali karo. Waa in la yidhaahdo diinteenna waa lagu dhex dhumanayaa. Waa inaan markaa iska dhex saarno macalimiinta iyo cid kasta oo suurad xumaynaysa diinteenna. Horey baa loo suurad xumeeyey. Waxaa la suurad xumeeyey sujuuddii, waxaa la suurad xumeeyey garkii, waxaa la suurad xumeeyey khamiiskii, waxaa la suurad xumeeyey dhaqamadii ummadda islaamka ahayd ay caanka ku ahayd, sida calankii muslimiinta ee madoobaa iyo kii caddaaba. Intaas horey baa loo suurad xumeeyey oo kooxo mataqaanaayey khawaarij ah ayaa dadkii ku laysay oo ku qarxisay oo qof masaajid ka soo baxay madaxa u duubatay. Caawayna waxaa la suurad xumaynayaa dugsiyadii iyo malcamadihii qur-aanka. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali cadiim. War muuqaalkan iga fogeeya, qeybta hoose aragtidana igula wadaaga. Talooyin wax ku ool ah baan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dugsiyada iyo dowladaha maamulada Soomaaliya ka jira. Muuqaalkan iga fogeeya oo sheergaraya, meel dheerna iga gaarsiiya ilma adeerayaalow. Aad baad u mahadsantiin. Horta intaana war kale idinku daleen, macalimiintan iyo maamulkan sow iyagu ma mudna in baaris lagu sameeyo? Indhahooda horta fiig baa ka muuqda. Markaan aqriyey body language-ka ama luqadda jirka aan akhriyey, way fiigsan yihiin. Hadalladoodana waxaa igula jira in ay fadeexadda noocaana meesha ka jiri jirtay ay ka samayn jireen, balse ay hoos u xallin jireen. Waxaan ku talinayaa, intaan horta muuqaalka idinla wadaagin, in CCTV camera dugsiga oo dhan laamaha ammaanku ay baaraan oo ay xogteeda oo dhan mimriyada ay la baxaan. Hadda lama baarin CCTV da, keliya macallinkii ayaa la kaxeeyey. Muuqaalkii baraha bulshada lagu baahiyeyna kii baa la falanqeynayaa caawi, laakiinse dugsigii booliisku ma tegin, cid aaday ma lahan, CCTV kamerada xafiiskeedii lama tegin. Waxaan booliiska rabaa aan halkan farin uga dirayaa, waa in CCTV kameradaas la baaro. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo badan inay falalkan oo kale ay sameeyeen. Meeshu waa malcamad weyn oo xataa dugsi iyo iskuul leh. Waxaad hal mar ila aragtaan bal macallimiinta iyo fariinta ay diran iyo maamulkii.
Amnigan ku wareejinay. Arrinkaana arrin nagu cusub waay, ayadoo weliba xalkeeda lu taagan yahay ayaa qof naga dhex bootiyey. Marka qofkii naga dhex bootiyna, Allah aclam, maamulka xalka u taagan iyo arrinkii la falaqaynayo meesoo ku dhacay laga wada hadlaayo Ayaa arrinkaa bannaanka loo gudbiyey, arrinka sidoo ku dhacay. Haddana macallinkii laamaha amniga ayuu ku sugan yahay, amniga ayaa gacanta uu ku hayaa, amniga ayaa noo yimid, macallinkiina fartaan ka saarnay.
Aad iyo aadaa ugu xumahay madrasadan wax ka dhacay. Anigoo ah magaceyga Xeedar Cumar Xaaji, madrasadan anigoo ahna ii jeeda dugsigan anaan qur-aanku soo barto, waa ku xifdiyey, shareeca ka qaatay. Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay, ilaa laankan dugsi way dhigataa. Aad iyo aaday shucuurteeda u kacsan tahay. Horta ma ku faraxsan dugsiga.
Halkaas igu joojo. Markay maxaa macalimiintaas iyo maamulkaas hadalkooda idan kaga baxay? Waa midda koowaada, inay falkaas ay hoos u dhigaan oo ay xalliyaan, iyagoo ka cabsi qaba sumcadda iskuulka iyo malcamaddu inay hoos u dhacdo oo caruurtu ay kala baxdo ilmahooda, waalidiintu ay kala baxaan. Keliya inay dhaqaalo sameeyaan ayay doonayeen. Fadeexaddii caaway dhacday iyo maantay dhacday inay hoos ugu dhigaan, markaas lacagta ay qaadanayaan soo xaaraan ma noqonayso? Ileen iyagoo isla il dhaqaalay meeshu idiin tahay ayaysan xirmin. Haddii aad bannaanka keentaan ama macallinka cayrisaan, hoos u dhiga, hawsha dhammeeya, soo markaasi kuma noqonayso lacagtaasi ay qaadanayeen mid xaaraan ah? Caawa Ilaahay baa kashifay, iyagii baana waxay hadda raadinayaan qofkii xogta gudbiyey. Qofkii xogta gudbiyey horta waa haliyey, ceebta meesha ka jirtana bannaanka keenay. Xogtaas iyo ceebtaas la rabay in la qariyana qof maantay bannaanka keenay weeye. Waana in ummadda Soomaaliyeed ay qofkaas ay ammaan iyo abaalmarin ay siiyaan. Hadda waxay ka walwalsan yihiin iyaga oo ay la yaaban yihiin qofka xogta gudbiyey. Haddaba qofka xogta gudbiyey bay hadda leeyihiin waan baaraynaa, ma ogin, bay ka ciilsan yihiin, ka xanaaqsan yihiin. Way iga baxday arrinta kale. Waxaa iiga baxday in meesha horey falal kale noocaana lagu samayn jiray, waana sababta aan u yidhi war hala baara CCTV dii kaamirada meesha ku jirta, waa in baaris dib loogu sameeyo. Haddaba sumcaddii madrasadan hoosay u dhacday magaalada Muqdisho. Xilligaana waalidiinta Soomaalidu meel kastoo ay joogaan cabsi ayaa soo wajahday. Waa qodob. Waalid walbana hadda wuxuu wadnaha farta uga hayaa meeshii dee cirka laga sugayay baa ceeryaama ka timi, meeshii la yidhaaha lagu baxsado baa hadda foolxuma ka soo yeertay, in uu dib u baaro ilmihiisa dhaqamada la baray iyo xaaladiisa. Haddaba waalidiinta waxaan leeyahay, war caruurtiina la sheekaysta oo caruurtiina ka warqaba. Waalid baynu nahay, anagu anigu ahay, idinku tihiin, dhammaanteenba waa inaan caruurteenna aan ka warqabno oo aynu la sheekaysano, xaalad waraysano, wax noloshooda kusoo kordho weydiino, halku xaal u maraya weydiino. Ciyaalkeenna waa inaynu la socno dhaqdhaqaaqooda. Waa qodob, yaan cidna la aaminin. Waxaan talooyin ku soo jeedinayaa laamaha ammaanka. Horta fariin baan u dirayaa. Baaristii macalinka hadda gacantaad ku haysaan, baaristi waa inay bilaabato, investigation waa inay bilaabato, waa in CID du ay tagto iyo laanta dambe baaristu falalka noocana cid kasta oo ku shuqala dugsiyada oo dhan magaalada Muqdisho. Waa in si gaara dugsigan CCTV kaamiradiisa la dabagalo, baaris lagu sameeyo, gaar ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Qodob, laamaha ammaanka iyo cidda hadda shaqadu xusayso fariintaasaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa, waa haddii meesha dowladda ka jiraan iyo maamulada dalka ka jira, ilaan dowladda Soomaaliya Muqdisho kaliya xukuntahay, maamulada dalkeena ka jiraan. Hadda kadib waa inaad samaysaan sharciga dugsiyada qur-aanka ah. Hablaha yaryar waa in ay waxbaraan iyo caruurta yaryar, xataa wiilasha waa in ay waxbaraan. Hablo macalimiina waa in la helo. Hadda waxaa way yaryihiin gabdhaha macalimiinta ah. Waa in hablo macalimiina lasoo kordhiyo oo mataqaanaaye caruurta yaryar iyo markaasi gabdhaha yaryar waxbara, sababtoo ah raggii ceeb baa ka timid. Haddeer maalin dhaweyta Burco waxaa la sheegaya macalin la xiray oo xabsi lagu xukumay oo gabar yar iyo wiil yar faraxumeeyey. Bal hadda gabar waaba gabar, wiil maxaa laga raadiyey?
Ninku muxuu ahaa? Maqoomuluud buu ahaa. Burcay ka dhacday, hadda kiiskiisu taagan yahay. Waxaan arkay xataa nima Habar Jeclaayo difaacaya ninkaas oo hubkooda soo gurtay ee ka hadlaya Qorilugud baan arkay iyo Og ka hadlayay. Burcay ka dhacday sheekada, meel kasta Soomaaliya ka jirtaa. Marka waa wax hadda soo inagu soo kordhay. Markaas ragga macallimiinta ah waa laga kalsooni dhacay. Ragga macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ka ah waa laga kalsooni baxay, iyagu ama hay-ada ha u shaqeeyaan ama cid kaloo diinta suurad xumeynaysa iyo dugsiyada ha u shaqeeyaan. Waxaa hadda cad in iyaga laga soo dhex hadlay. Meesha awal oran jireen waa lagu soo duulay diinta oo macallimiintii baa lacaaya, hadda in iyagii la adeegsanayaa cad oo diintii ay suurad xumeynayaan. Markaas waa in la badiyo gabdhaha macallimiinta. Dowladdu waa inay shati u goyso dugsiyada Qur-aanka Kariimka, dugsiya lala socon karo dhaqdhaqaaqooda. Kaamirada CCTV da waa inay iyadu ku xirato, waa inay iyadu maamulayso. Waax gaara waa in arrintaas loo saaro. Dowladaha Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Somaliland, wixii maamul goboleed meesha ka jira iyo dowladda federaalkuba waa in sharciyadaas la soo saaro. Looma adkeysan karo caruur yaryar baa la faraxumeeyey iyo ilmo yaraa la isku furay iyo maalin kasta, uma adkeysan karno. Waa in arrintaas la sameeyo. CCTV kaamiradan waa inay dowladdu iyadu maamusho, xarun gaaro waa in loo saaro. Waa qodob. Qodobka labaad, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo dugsiyada hoose dhexaba dhigaya iyo xataa saraba iyo jaamacadeedba waa in backgroundkooda la ogaado. Macalin xanuunsan ama mid doob ah ama mid kaloo habaaran waa inaan waxba loo dhiiban. Macalimiintu waxaa laga yaabaa inay kuwa ku jiri karaan maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Sideedana waa in qof markaasi doob ah ama singalnimada ku raagay waa inaan dugsiyada loo dhiibin, oo xataa macalimiinta xaaslayaasha waa macne. Isku soo wada duub, waxaa loo baahan yahay wacyigelin bulsho oo dhan dowladeed looga wada qayb qaato, oo dhan bulsho laga wada qayb qaato. Meeshii cirkii laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Haddii horey loo oran jiray diinta lagu soo duulay markii macalimiin dugsi Qur-aan ay wax fadeexadeeyaan, oo la oran jiray hay-adaha oo lacag ku bixinaya, maantay CCTV kaamirada cidna lacag kuma bixin. Dugsigii bay duubtay isagoo ilmihii mataqaana ku dhegdhegan oo u dhowaanaya, weliba dhowaansho dhaqankeena ka suban ka baxsan ugu dhowaanayay soo duubtay kaamiradana. Marka hay-adaha soo diray waa maya, wixii meesha yaalla bay banaanka keentay. Haddaba doodaasi way jirtay. Diinta ha la wada ilaaliyo. Diinta cidna kuma soo duuline, diinta waa lagu dhex dhuumanayaa. Waa in kelmaddan la isticmaalo. Waxaana ku dhex dhuumanaya abkay qof kasta oo garweyn iyo abkay qof kasta oo taf gaaban shiikh ha u malayn. Nin kasta oo garweyn shiikh ha u malayn. Nin kastoo cimaamad quruntay oo guduudan xiran shiikh ha u malayn. Waa in baaritaano lagu sameeyo. Horey baa diinteena loo suurad xumeeyey oo xijaabkii looga cararay, oo looga cararay mataqaanaa khamiisadii, oo looga cararay mataqaana dharkii mataqaanaa Islaamka iyo calaamadii diinta Islaamka ee saxaabadu waran jirtay markay dagaalada galayaan looga cararay, inta ummadii la barakiciyey oo la qarxiyey oo la laayay oo la gubay, jirkooda la gubay. Maantana waa malcamadihii. Waxaa la rabaa heer ubadka in lagu dhaqan xumeeyo, lagu fara xumeeyo meelihii la rabay in lagu tarbiyeeyo. Bal idinku ka warrama meel tarbiyad ubad loo geeyo oo dhaqan xumo lagu barayo. Runtii waa ayaan darro weyn. Arrintan waa la iska kaashanayaa, mashruucyo shisheeyaa iska kaashanaya. Waxaaba la abaabuli karaa kuwo wada gar waaweyn oo Qur-aanka xafdisan inay hay'ado shisheeye u shaqaynayaan. Weliba culimmadana dhan waa la xamanaya hadda, culimada waaweyn ee Soomaaliya, kuwan mataqaanay ama Shabaab ugu yeeray ama balaayo kale ugu yeeray ama kuwa kale ee dalka jooga, adigu wixii wahaabiye ah, wahaabiye oo dhan waa la xamanaya, wahaabiye oo dhan waa la xamanaya hadda sanadkan. Waxba lama qarin karaya. Qoladii suufiyadaaba la qaatayba. Wahaabiye oo dhan waa la xamanaya. Waxa wax faraxumaynaya dugsiyada wahaabiyada weeye. Waxa wax qarxinaya waa iyagii fikradoodii weeye. Aaday dadka Soomaaliyeed wahaabiyadii mataqaana ugu soo jeestay. Adigu hay iskala saaraan, waxay rabaan iyaga ha sheegtaan, laakiinse waa la xamanayaa. Waxa wax qarxinaya waa iyaga, waa salafiyo. De waa farqiyad ka mida wey wahaabiyada, cilmigan salafiga. Waxa hadda dugsiyadoodii hadda macalinkan waa ujeedaan cimaamadan cidda caanka ku ah, cimaamadan suufiya male. Markaan saas leeyahay, ma ahan inaan opposite ku ahay caqiida diimeed cid gaar aan opposite ku ahay macnaheedu ma aha, ama firqo gooniya aan target ku ahay ma. Inagoo dhan isku caqiidaynu nahay, laakiin se inaan firqo gooniya target ku ahay ma aha. War culimada suufiyada dugsiyadooda waxba laguma faraxumeeyo. War cidna ma qarxiyaan. Idinka maxay tahay balaayada idin haysataan? Waxa Imaaraad u tagayo oo lacagaha ka soo qaadanaya waa idinka. Dalkiina haysto ganacsatada waa idinka. Hadday maamulada ahaan lahayd oo Damuljadiid iyo Ictisaam iyo mataqaanaaye waa idinka. Waxa mataqaanaayay dhanka kale ka soo jeedo oo mucaaradka ah waa idinka, oo wada gar weyn oo wada gar dhuuban oo wax qarxinaya, wax laynaya. Waxa dugsiyada ciyaalka dhaqan xumadii reer galbeedka ku barayana waa idinka. Halkee laydiin raacaa? Markaas macnaheedu waxa weeye wahaabiyo oo dhan Waxaa ka daacada sida Carabtu xilligan Yuhuud u hoosgaleen baa ka daacada. Dhaqamadii reer galbeedkay faafinayaan, taasay noqonaysaa. De saasay noqonaysaa, waayo walaalahood reer Falastiin bay reer nimankan Sacuudiga iyo wadamadan Carbeeda Khaliijku walaalahooda la laynayo, la gumaadayo u hilin waayeen. Markaas hadda halkaasay ka timid fikirkan wahaabismkuna, halkaasuu ka soo jeedaa. Dhaqamadii bay qaateen, marka Yuhuud bay hoos tagayaan kuwaasi. Yuhuuddana dee waxaa mataqaanaayey waa dee waa iyada mataqaanay dhaqamadan reer galbeedka iyadaa faafisa, iyadaana saldhig u ah. Markaas macnaheedu waxa weeye waa shabakado isku xiran oo jaranjaro ah oo diinta Islaamka lagu suurad xumeynayo. Waa in si guud oo bulshanimo looga wada hortago qoladan Wahaabiyada, runta loo sheego, aan waxba laga qarin, xaqiiqada loo sheego oo la dhaho: "Walaalayaalow, ka daayay sida diinta aad suurad xumaynaysaan, diinta Islaamka aad suurad xumaynaysaan ka daaya." Waa in la yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.